Horyaal Online waa shirkad ka shaqaysa dhinaca xawaaladda. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshoy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka sheegay in lasoo xiray nin lagu tuhmayo inuu isagu ku lug lahaa dil dhowaan Muqdisho loogu geystay xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood ka yeeshay mooshin ka dhana dowladda Soomaaliya oo dhowaan baarlamaanka la geeyey. Golaha wakiilada Somalilandna waxa ay cod buuxa ku ansixiyeen heshiiska loogu magacdaray horumarinta wadooyinka, kaasoo muddooyinka muran ka dhex dheliyey xubnaha baarlamaanka Somaliland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay burburiyeen dhismayaal si sharci daraa looga dhisay wadada Maka al Mukarama, oo ah wadada isku xirta garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo xarunta Villa Soomaaliya. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkii oo fisan. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo kulankooda kadibna sheegay in lasoo xiray nin lagu tuhmayo inuu ka mas-uul ahaa dil loo geystay xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan Muqdisho lagu dilay. Golaha wasiirada waxay sidoo kale kulankoodaasi ku cambaareeyeen weerarka kooxo hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan ay ku qaadeen suuq ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wariyaheena Cabdishakuur Shakra ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaana kulanka inta uu socday looga hadlay xaalada guud ee amniga dalka Soomaaliya, weerarkii Al-Shabaab ay sheegatay ee dhowaan lagu qaaday magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle oo baabiiyey 30 tuulo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo geeridii ku timid Allah u naxariisa marxuum xildhibaan Xuseen Cabdisalaan oo dabley hubaysan dhowaan ay ku toogatay magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, ayaa waxa uu saxaafadda uga waramay waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay isla garteen golaha xukuumadda Soomaaliya.
Golahu wuxuu aada uga hadlay, u falanqeeyey dhibaatadii waxashnimada ahayd ee loo geystay shacbiga Kenya ee magaalada Nairobi ku nool iyo weerarkii argagixisnimada ahaa ee lagu qaaday Mallkii lagu magacaabayay Westgate Mall ee magaalada Nairobi. Waxay si xoog leh u cambaareeyeen, sidii horeba ay u cambaareeyeen, ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo dalka Maraykanka booqasho ku joogo iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka oo hadda booqasho ku joogo waddanka Switzerland ee magaalada Geneva.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, ayaa waxa uu ku hanjabay in dowladda Soomaaliya ay si deg deg ah usoo afjari doonto Xarakada Al-Shabaab. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in gacanta lagu dhigay nin lagu tuhmayo inuu ka mid ahaa raggii dilay Xildhibaan Xuseen Cabdisalaan oo dhowaan lagu toogtay magaalada Muqdisho.
Dilka waxashnimada ah ee loo geystay Xildhibaan Xuseen Cabdisalaam, runtii ciidamada dadaal badan kadib waxay soo qabteen, waxaa lagu tuhmayey laba qof, mid ka mid ah ayay soo qabteen oo waxaa ku jira ninkaas lagu hayaa gacanta ciidamada amniga, midka kalena waa lagu daba joogaa. Waxaan rajaynaynaa goor dhow in ay ciidamada gacanta kusoo dhigi doonaan. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed aan u sheegayaa uguna baaqayaa in ay dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, ay dhowaan soo afjari doonto dagaalada lagula jiro Al-Shabaab oo ay ka xoreyn doonto goobaha yar ee gacantooda ku hartay, waddankana aanu ka sifeyn doono meel kastoo ay joogaan, meel ay ku dhintaan aanaysan heli doonin, sababtoo ah waxay lumiyeen kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed.
Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo si kadis ah loo qabtay ayaa waxaa intiisa ugu badan looga hadlay fatahaad ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku baaba'een dad iyo dunya aad u fara badan, islamarkaasina magaalooyinka Mahadaay iyo Jowhar ay halis ugu jiraan inay go'aan biyaha oo xiray wadooyin muhiim ah awgeed. Waxaa sidoo kale goluhu uu ku dheeraaday ka hadalka weerarka lagu qaaday magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, hase ahaatee go'aano cadcad oo goluhu uu gaaray ayaana jirin. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood waxa ay ka yeesheen mooshin ka dhana dowladda oo dhowaan xubno ka tirsan xildhibaanada ay soo gudbiyeen. Waryaheena Qoslaaye ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Iyadoo dhowaan si toos ah loo furay kalfadhigii saddexaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta xildhibaanada baarlamanku waxa ay kulan ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, iyagoona ka dooday maanta mooshin ay dhowaan xukuumaddu ay u gudbiyeen xildhibaano gaaraya ilaa iyo 40meeyo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii maanta ayaa waxaa soo xaadiray 161 mudane, iyadoona uu shir guddoominayey ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya, Jaylaani Nuur Ikar. Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay ka doodista mooshinka, iyadoona ay aragtiyo kala duwan ay mooshinka ka bixiyeen dhowr xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa isagu qabaa in mooshinkani lagu tayaynayo golaha wasiirada, hase ahaatee waxa uu ku dhaliilay xukuumadda Soomaaliya in ay jagooyinka ay u diideen aqoon-yahanadii dalka ku sugnaa intii Soomaaliya ay ku jirtay fowdada iyo dowlad la'aanta. Wuxuuna xusay in dowladdu ay muhiimad gaara siisay Soomaalida qurba joogta ah ee dalka uga cararay rabshadihii ka jiray dalka in ka badan muddo 20 sano ah.
In aqoon-yahankii ummadda u haray ee waddanka joogay ee waddanka muxuu ahayto ee bulshada la wadaagay dhibka meel kastay jooga Soomaaliya ka hadlaya, in yacni lagu ciqaabay maxaa ummadiina ugu harteen oo ugu adeegteen oo ha noqdo dhakhaatiir, ha noqdo aqoonyahan kale, ha noqdo ciidamo, ha noqdaan intii waxkale loogu hartay. Qolooyinkii bikulli xurma nafsadooda badbaadiyey, dibadda oo cararay oo dibadda aaday, nafsadooda badbaadinaya, dibib maysan sameynin, in lagu abaalmariyey in la yidhaahdo muxuu ahayto kaalay wasiiro noqda ama kaalay mas-uuliyiin noqda. Taas waxaa aragnaa inaysan fair ahayn. Taas waxaa aragnaa aqoonyahankii waddanka u haray ee riskiga la qaatay bulshadiisa 20 iyo dhowrkii sano in meeshiisa ku dulman yahay. Taas waxaa.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, horeyna u soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ah ee dowladihii kumeel gaarka ahaa, ayaa isna waxa uu aaminsan yahay in haddii mid mid loo weydiiyo CV-giisa wasiirada haatan shaqaynaya in ay ka dhalan karto kalsooni darre ka dhex timaada hay-adaha dowladda. Wuxuuna ka codsaday mudanayaasha baarlamanku in arrintaasi ay dib uga laabtaan.
Qof qof dadka halka kan waa kusii kalsooni waa taaban noqdo la yidhaahdo ma habboona. Crisis bay institutionska ku furaysaa, qaranka ku furaysaa, xasilooni darro siyaasadeed bay keenaysaa, iscolaadin bulshada dhexdeeda ay keenaysaa. Intaa haddaan idhi, nin wasiiru wax qaban waayey oo socon waayey hadduu jiro, prime ministerka aan siino the right of dismissal, aan xoojino.
Gabagabadii dooda ayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka waxa uu dalbaday in cod la geliyo mooshinka ay keeneen xildhibaanada baarlamanku.
Tirada guud ee xubnaha golaha waa tirada guud golaha, xubnaha golaha. Maadaama hadda ayno aan gelayno codeyn ama noolana codeyno, waxaan amrayaa, farayaa xogeynta quorumkana dib ugu noqda si aan cileenu galno. Quorumka baarlamaanka fadhiya in dib loogu noqdo, tirada lagu soo celiyo si aan codeyno.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta burburiyey dhismayaal la sheegay inay si sharci darraa uga dhisnaayeen wadada Maka al Mukarama, oo ah waddo istaraatiiji ah oo isku xirta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Howlgalkaasi waxaa tagay waryaheena Qoslaaye, faahfaahinta warkan ayuuna inooga soo diray.
Xilli muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ay ka socdeen howlo ballaaran oo lagu soo celinayo bilicda magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa wadada Maka Almukarama ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen burburin la xiriirtay dhismooyin sharci darro ah oo ku soo dhowaaday hareeraha waddadaasi. Ciidamada oo sitay katarbiilaro ayaa la arkayey iyagoo burburinayay dhowr goobood oo xilligaasi ganacsi uu ka socday, sida hotelka Kuwait Plaza iyo maqaaxi ku taalla nawaaxiga Trebiano oo iyana ka tirsan wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Dadka ku dhaqan nawaaxiga waddadaasi ayaa TV-ga Kalsan waxa ay u sheegeen in arrintani ay ka dambayso marshabiyeedyo loo samayn rabo hareeraha waddadaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay in waddadaasi haatan ay ku soo socoto dayactir ballaaran oo lagu samaynayo waddadaasi dheer ee isku xirta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Marka aad la sheekaysato dadka qaarkii ee ayagu ku sugnaa goobta ay ka socotay burburinta ayaa kuu sheegaya in arrintani loo gogol xaarayo marshabiyeedyo la rabo dhowaan in loo sameeyo waddadaasi, maadaama waddooyin dhowr ah horey loogu soo sameeyey marshabiyeedyo loogu talagalay in ay dadku isticmaalaan. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in hoteelada waaweyn ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobaha kale ee ganacsi in dadka qaarkii ay ku hor dhisaan dhagxaan waaweyn iyo birooyin, kuwaasi oo ay sheegaan inta badan in ay ku xaqiijinayaan ammaankooda. Hase ahaatee, dhowr goobood ayaa maanta cagta la mariyey kadib markii la sheegay in goobaha ay dhiseen loogu talagalay inay isticmaalaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah Soomaalida qurba joogta ah ee ku nool dalka dibaddiisa, haatanna ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu soo dhoweeyey tallaabadani maanta ay qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Faraxsannahay in maaragtay saan sharcigii loo samaynayo ama loo ilaalinaayo. Meel walba sharciga laga ilaasho ku wanaagsanaan leedahay, ama dhinaca ciidanka ama dhinaca wadooyinka ama dhinaca gaadiidka. Kolleyba bilaabaa socda, waa la bilaabay. Insha Allah inta dhimanna in la dhammaystiri doonaa loo ogahay inay waqti badan qaadanayso. Waan qurba joogtana ama magaca qurba joogta ku hadlaya, arrintaas aadaan usoo dhaweynaya.
Si kastaba ahaatee, waxaa haatan dayactir guud uu ka soconaya waddada dheer ee isku xirta garoonka weyn ee caalamiga Aadan Cadde International Airport iyo halka loo yaqaano Kilometer Zero ee magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, waddada Maka Almukarama, magaalada Muqdisho.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta cod buuxa oo aqlabiyada ku ansixiyey heshiiska loogu magacdaray horumarinta wadooyinka, kaasoo muran xoog leh ka dhex dhaliyey maalmihii lasoo dhaafay xubnaha baarlamanka Somaliland. Waryaheena Cabdiraxmaan Carab ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxay meel mariyeen ansixinta xeerka horumarinta wadooyinka, xeerkaasi oo muddooyinka u dambeeyey uu golahaasi ka doodayey, iyada oo golahani wakiiladu xeerkani ka dhex abuuray xasaasiyad aad u ballaadhan. Waxaana fadhigan maanta ka soo xaadiray 70 xildhibaan. Kadib furitaanka uu furay golahaasi gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa cod gacantaaga loo qaaday xeerka horumarinta wadooyinka, waxaana ogolaaday 58 mudane, waxaa xeerkani diiday 8 mudane.
Saddex mudane ma ay codayn, saddex mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma uu codayn. Sidaas ayana ku ansaxay xeerka horumarinta wadooyinka oo ay xukuumaddu horkeentay golahaasi wakiilada. Waxaana xeerkani aada uga dhag sugayay asxaabta mucaaridka iyo dadweynaha oo u dheg taagayay, maadaama uu xeerkani la socday in cashuuraha lagu kordhiyo gaadiidka iyo xoolaha nool si lagu kabo horumarinta wadooyinka. Heesta kale, kadib markii mudanayaasha golaha wakiiladu cod aqlabiyada ku meelmariyeen xeerka horumarinta wadooyinka, ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha baarlamaanka mudanayaasha iyagoo kasoo horjeeday in la ansixiyo xeerkaasi, iyagoo aad uga soo horjeeday meelmarinta ay mudanayaashu ku meelmariyeen xeerkaasi horumarinta wadooyinka. Waxaana mudanayaashu ay si xoogan u dhaliileen mudanayaasha iyagoo u codeeyey ansixinta xeerkaasi horumarinta wadooyinka. Ugu horeyn waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay xildhibaan Salema Cali Koro oo isagu sheegay in mudanayaashii golaha wakiilada qaarkood dhabartaabasho lagu sameeyey, taasoo keentay in xeerku uu meel maro sida ay xukuumaddu doonaysay.
Xeerkii golaha la hor keenay ee ummadda Somaliland oo dhan ku noqonaya caqabad aan mas-uuliyadda iyo dhaqdhaqaajiska iyo dhabartaabashada iyo dhinacyeynta iyo shirhoosaadadii 48-kii saacadood oo u dambeeyey dhacay.
Inaanu u sheegno ummadda ama shacabka reer Somaliland, waa taa golihii aad doorateen, waa taa xukuumaddii aad doorateen, waxaa yeelaysaan idinkay idin taal.
Maantana sida wax isu bedeleen waa aragtaan. Xildhibaanadeeda halkan fadhiya nima aan shan jeer ugu soo noqonin ma jirto. Annaga oo danta shacabka iyo qadiyadan dariiqa saxa inaan ku soo celino difaacaynaa, waanu ka gows adeegnay in wixii naloola yimid aanu aqbalo.
SWL markaa guulaysatay wuu ku qabsaday, taasina wuxuu yidhi war buu sheegay calayo. Maanta xukuumaddani guusha geeridii shacabka u qaadatay inay ku tallaabsanayso, anugu ismalihii cimrigeedu u dheeraanaya.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Xoog oo dhammaantood iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay sida ay uga xun yihiin xeerkaasi aan danta u hayn ummadda shacabka Somaliland ee maanta ay meel mariyeen xildhibaanadaasi golaha wakiilada, iyagoo ku sheegay xildhibaanadii gacantaaga ku meelmariyey xeerkaasi horumarinta wadooyinka qaar aan iyagu u tudhin shacabkoogaasi haateed wata danagaara. Asxaabta mucaaridka iyo xildhibaanada mucaaridka qaarkood ayaa iyagu aada uga soo horjeestay xeerkani. Waxaana sidoo kale asxaabta mucaaridka maalintii shalay ay ka dalbadeen wasaaradda arrimaha gudaha banaanbaxay doonayeen inay ka hordhigaan xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Hase haatee uu taasi waxaa ka ogolaan weyday wasaaradda arrimaha gudaha in mudaaraad loo sameeyo. Waxaana saaka subaxnimadii hore la hordhoobay golaha wakiilada ee Somaliland ciidamada booliiska, iyadoo la xidhay wadada hormarta xarunta baarlamaanka iyo madaxtooyada. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Kulan looga hadlayay khatarta cudurka HIV AIDS ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Haddaba kulankaasi iyo faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray waryaheena magaalada Garowe, Cabdirasaaq Xayir.
Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii fikrado dheeraada ah looga heli lahaa dhibaatooyinka cudurka HIV AIDS-ka, waxaana kulankani soo qabanqaabis hay'adda Mercy USA, iyadoo lagu qabatay shaqaalaheeda kala duwan oo ku kala sugan daafaha Soomaaliya. Madaxa qaybta HIV-ga iyo TB-da ee hay'adda Mercy USA, Maxamuud Sheekh Cabdicasiis, oo daahfuray kulankan, ayaa wuxuu ka warramaya ujeedada ka dambeysay in la qabto kulankaasi looga hadlayo HIV AIDS-ka.
Tababarkan naga socon doona 4 cisho. Insha Allah waxaan maaragtay u isticmaali doonaa maaragtay aqoon kororsi oo maaragtay ama loo fidinayo maaragtay shaqaalaha ka shaqeynaya xarumahaas oo kale, maaragtay xarumaha Muqdisho, Boosaaso, Laascaanood iyo Buuhoodle. Maaragtay inaan kaga faa'iidaysano maaragtay nafaaska haysano, maaragtay inaan ku kororsano maaragtay aqoonta u leh HIV.
Doctor Cabdisalaan Maxamed Xiise, madaxa HIV-ga wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, oo ka mid ah madaxdii ka qayb gashay kulankan, waxa uu ka warramaya ahmiyadda kulankaasi, isagoo sheegay inay muhiim tahay in laisku baraarujiyo sidii wax looga ogaan lahaa dhibaatada cudurkaasi dilaaga ee HIV AIDS-ka.
Saddex sano ee Soomaaliya, Puntland, Somaliland iyo South Central, shaqaalihii caafimaadka la yidhaahdo Mercy USA oo ku saabsan cudurka HIV AIDS. Tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 5 casha. Waxaan ku qaban doonaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee xarumahaas. Waxaana loo faa'iidaysan doonaa.
Noo soo qaaday shirkan oo jaankan siiyey qaybta USA, ninka wakiilka Maxamed Sheekh Cabdicasiis, oo anaga noo soo xiriiray inaan la shaqeyn la ogolaaday hawsha isbitaalka ogolaano, taasoo lagu qaaday shaqaalaha goobaha ee shaqaalaha ka yimaadeen si ay u siino macluumaadka ugu dambeeyey aan ka soo qaadanay HIV AIDS iyo cusub ee daawada isu bedeshay iyo baaritaanada.
Kulankan oo socon doona muddo 4 cisho ah ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay'adda Mercy USA, iyadoo lagu qabatay shaqaalaheeda kala duwan, iyagoona ka kala yimi koonfur, waqooyi iyo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Waxaana la bari doonaa sida isaga ilaaliyaan cudurkaasi HIV AIDS-ka iyo weliba inay wax ka ogaadaan siyaabaha lagu kala qaado HIV AIDS-ka. Cabdirasaaq Maxamed Xeer, Kalsan TV, Garowe.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo dib ugu soo noqday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii dhowaantan uu kaga soo qeyb galay magaalada Brussels ee waddanka Belgium, kaasoo Soomaaliya ay Midowda Yurub ugu yabooheen lacag fara badan oo wax loogu qabanayo dhinacyada dib u dhiska, waxbarashada, caafimaadka iyo nabadgelyada. Wariyaheena magaalada Beledweyne, Alcadaala, ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Faarax Laqanyo, oo ka qayb galay shirkii magaalada Brussels ee lacagaha loogu deeqay Soomaaliya, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, iyadoo boqolaal qofood oo isugu jira ururada dhallinyarada, waxgaradka kala gedisan iyo odayaasha dhaqanka ay ku soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne. Cabdi Faarax Laqanyo, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa boqolaal qofood waxa uu uga warbixiyey waxyaabihii uu kala soo kulmay shirkii lacagaha badan loogu deeqay ee ka dhacaya magaalada Brussels ee dalka Belgium, iyadoo dadkii soo dhoweyna ay ka mid ahaayeen ururada dhallinyarada iyo weliba ururada waxbarashada ee ka jira gobolka Hiiraan.
Waxaan ka rabaa dhammaan ciidamada reer Jabuuti, reer walaal iyo kuweeniyo reer Hiiraanba inaan kula kulmay si kooban salaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle magaalada Brussels ee Belgium, uuna ii soo faray salaan dhammaan inaan ka gaarsiiyo. Uu yimid ugu salaan reer Hiiraan iyo dhallinyaradooda. Marka salaantaana laga guddoona, insha Allah. Intaa kadib, runtii shirkii aan ka qayb galnay haddaan usoo laabto, shirkaas wuxuu ahaa shir caalamku ku qabtay ummadda Soomaaliyeed oo loogu talagalay in lagu dhiso ama dib loogu dhiso qaranka Soomaaliyeed. Ka hor shirkaas intaan la aadin, waxaa jirtay in degmooyinka ama gobollada dalka ay tageen khubaro soo daraasaysay, magaca New Dealka la yidhaah wadatay. Way yimaadeen gobolka Hiiraan. Waxaan isla qornay oo aan isla meel dhignay wax alaale wixii baahida gobolka Hiiraan uu yahay, haddii ay noqon lahayd xagga airport-ka, hadday noqon lahayd wadooyinka, webiga iyo fatahaadiisa, xagga waxbarashada, caafimaadka. Arrimihii aan isla dhignay oo dhan oo aan qayb ka nahay qaranka Soomaaliyeed, waxaynu kugu bishaareynayaa inuu qayb ka yahay oo aan ku soo hubsanay inaan ka mid nahay baahida la gudbiyey ee la filaya haddii la yidhaahdo qarankan aan ka filayno. Arrinkaas sidaa runtii xukuumadda Soomaaliya ayaa soo jeedisay in maamulka la baahiyo oo ay ka qayb galaan guddoomiyaasha gobollada, waayo gobolladu ayagaa ka wakiil ah shacabka. Waxaan ku hubinay runtii oo aan wakiil ka ahayn, caalamkuna uu ku farxay in goboratooriyaashii ama guddoomiyaashii gobolladu ay si toos ula hadlaan caalamka, ayagoo dhahaya: "Waxaan wakiil ka nahay shacabka iyo gobolladii aan ka nimid. Waxaan nahay hal dad, waxaan nahay hal dal, waxaan nahay hal dowlad oo keliya." Sidaas darteed caalamku waa inuu annagu aan u hadlayno shacbigeennii oo sidaa nagu kalmeeyaa. Ereygaas wuxuu noqday erey si fiican loo qaatay, caalamkuna uu tixgeliyey. Intaa markaan ka gudbo, runaantii annaga gobol ahaan waxaana ka rabaa xisaabtu dib way soo noqon doontaa dalka marka lacagaha la helo, lacagihii ugu badnaa ee uu abidka loo ururiyey Soomaaliya oo dowlad rasmi ah oo lacagaha dabageli karta, lacagaha ku dhow ama kor u dhaafa sida hadda maqlaayay ilaa 2 bilyan oo doolar ayaa maaragtay loo yaboohay in Soomaaliya dib loogu dhiso muddada 3da sana ee soo socota. Arrinkaas waxaan ku bishaareynaya Hiiraan bartamahay kaga jirtaa.
Qaybteedii baan leenahay, baahideennii baan gudbinay. Insha Allahuna waxaan rabnaa inaan maalmo miraha isaga waxayse ku xiran tahay. Gobol kasta waxaa laga rabaa in amnigiisa ka shaqeeyo, gobol kasta waxaa laga rabaa inuu isku duubni iyo midnimo muujiyo.
Cabdirasaaq Alcadaala, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Beledweyn.
Waxaa sii kordhaya khilaafka u dhexeeya maamulka magaalada Gabiley iyo xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland, iyadoo arrintanina ay noqotay maalinkii labaad oo labada dhinac ay isfahmi waa uu soo kala dhex galay. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi waxaa Gabiley nooga soo diray wariyaheena Riiraash.
Khilaaf u dhexeeya mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo qaar ka mid a xisbiyada mucaaridka ah ayaa cirka isku sii shareeray maalintii labaad, kadib markii barasaabka lagu eedeeyey inay Gabiley ka abaabulayaan taageero lala garab istaagayo golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka. Khilaafkan ayaa warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiyaan labada dhinac ee uu ka dhexeeyo, islamarkaana aan wax ka weydiinay xoogayaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Aadan Weli, ayaa iska fogeeyey inay abaabulayaan taageero ay u samaynayaan golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka. Aadan Weli waxaa kaloo uu barasaabka gobolka Gabiley dusha uga tuuray inuu khilaaf hor leh ka abuurayo guud ahaanba gobolka Gabiley, waxa uuna yidhi:
Ninkaa ku dhawaaqaya soo maaha carabka waa nin ku dhawaaqa carab 13 jeer ayaa isqabtay waan ku xili waxaa maraga weliyaha kalluumaysatada TV qaranka ayuu yeeri ka duub. Marka madasha wadatashiga durbaankeeda horta isagaa wadaa, ninka doonayana sameeyaana isaga weeye. Cidna laguma qasbi karo oo dhib looma qabsan karo, lama oran karo carar waxaa ma samayn kartaan. Waxaan u arkay xaalada abuur uu abuurayo barasaabka gobolka Gabiley. Anaa ugu fogaa madasha wadatashiga, anagu xisbi baan lahayn, anaa diidana madasha wadatashiga in ay mar walba meel taagnaato, laakiin maanta anaa u jecel madasha wadatashiga. Isagaa wada, isagaa keenaya, isagaa doonaya Gabiley laga dhex abuuro xaalad. Magaalada Gabiley way soo dhaweysay barasaabka si wanaagsan oo sharaf iyo maamuus leh ayay ku soo dhaweysay. Guri baa la dejiyey si wanaagsan baa had iyo jeer ragga aad ku anagoo saqoon dhowr oday yaadanahay, aad baan uga xumahay. Dadku iimaan bay leeyihiin. Inuu sheekada kale ka dhigana anigu keenay isaga xamaasad waayey. Socdaal baa madaxweynuhu ku soo socdaa gobolka Gabiley. Dadkan ka dalbaday anigoo xisbi mucaarid ah in madaxweynuhu si wanaagsan ula soo dhaweeyo. Tii buu maanta khudbadayaa. Haddana xukuumadda socdaalka madaxweynaha hortiga soo kala gaarina Gabileystaan ahaan mayso weeye. Annagoon hayn oo madadlan fadhina nin xildhibaano shacbigu soo doorteen niyo xafiisiisa ugu yeedha waxa ugu yeeranayo iyuu maqashiinaya markuu leeyahay cariyaa ku dhawaaqi karaa car oo magaaladana ku horkaaja iyaa ku dhawaaqi kara markuu leeyahay ayuu weysiiya doonaya inuu idhahdo aniga annagaa ku dhawaaqayna. Haddii uu dhaqankaa barasaabka xukuumadda wax ka qabanayna magaalada Gabiley intaa madaxweynuhu soo socda buuq lama ogolin, si sharaf leh madaxweyne naga tagaan ogolnahay. Deg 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 meel walba waan tagnay shalay shirkaarimaha gudaha degmo ay khusayso waan tagnay. Arrintaa haddii wax laga qaban waayo oo dad badan oo magaalada ku xidhay, dad badan oo gaarigiisa kusoo rutaan haynaa, taa haddii wax laga qabo tii xildhibaanadu maraya. Markaa xildhibaanada waad arki doontaan ummaddu uma dul qaadanayso barasaabkan waxa wado.
Barasaabka gobolka Gabiley oo isaguna dhinaciisa aanu wax ka weydiinay bal waxa uu ka qaba eedaasi loo soo jeedinayo ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaa ku yidhi kala faallamale aniga gobolka alaan madaxweyne mas'uula iyo golaha wadatashiga qabaqaadanaya, ayagaana watay, ayagaana watay.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo la filayo inuu dhowaan yimaado gobolka Gabiley qalinjabidda jaamacadda Timacadde University, islamarkaana dadka qaar ay u micnaysanayaan in ay ku shuqul leedahay arrimahaasi madaxweynaha iyo soo dhoweyntiisa. Jacfar Cawi Riiraash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Waxaa maanta si rasmi uga furmay degmada Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley shirka beesha degta waqooyiga galbeedka iyo oogada Hargeysa. Shirkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey qabanqaabadiisa laga dareemayay Hargeysa iyo nawaaxigeega ayaa waxaa maanta si rasmi ah shirkaasi uga furmay degmadaasi Agabar. Waxaana kasoo qayb galay shirkaasi ergooyin kala duwan oo lagu soo marti qaaday shirkan, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beeshaasi. Waxaana si rasmi ugu dhawaaqay inuu shirkaasi furan yahay suldaanka guud ee Subeer Awaad, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi ayaa isagu sheegay inuu shirkaasi si rasmi u furan yahay.
Waxaa isaguna shirkaasi ka hadlay Suldaan Jaamac Ismaaciil oo isna u duceeyey shirkaasi inuu noqdo mid beesha iyo danaha qaranka Somaliland wax u taraya. Waasimaan Jaamac Samatar oo isagu ah ugaaska lagu martigeliyay deegaankiisa ayaa isaguna madashaasi ka hadlay oo aad ugu dheeraaday muhiimadda uu shirka leeyahay. Sidoo kale waxa uu dhammaanba ergooyinka kala duwan ee kasoo qaybgalay shirkaasi kusoo dhaweeyey degmada Agabar ee gobolka Galiley. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ergooyinkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay shirkaasi Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Axmed Nuur Samaale, Suldaan Xuseen Ismaaciil Geele, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Xasan Xeere oo dhammaantood shirkaasi ilaha uga baryay inuu noqdo mid ay ka soo baxaan qodobo dhaxalgala oo dan u ah Somaliland iyo danaha beesha. Gabagabadii waxaa isaguna madashaasi ka hadlay gudoomiyaha shir guddoonka Sheekh Almis Sheekh Yahya Xaaji Ibraahim oo shirkan u duceeyey, ilaahayna uga baryay inuu noqdo mid ay ka soo baxaan qodobo ay ku weeraan. Sidoo kale waxa uu sheekhu halkaasi ka dhawaajiyey ujeedada uu xambaarsan yahay shirkaasi maanta lagu qabanayo degmada Agabar iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Guryahoodii inay laba arrimood u yimaadaan. Kow, arrin ah wadatashi dantooda if iyo aakhiraba. Adduunka maxaa u dan ah beeshan, aakhirana maxaa inoo dan ah? Waxaynu guryahoodni uga soo baxnay inaynu talo iskugu nimaadno, talo aan saqaf lahayn oon xuduud lahayn, talo aan afduub lahayn, talo aan qofna lagu caburinaynin ra'yigiisa iyo sida uu u arko danta beeshu meesha ay.
Shirka maanta si rasmi ah uga furmay beelaha dega waqooyiga galbeedka iyo oogada magaalada Hargeysa ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqiisa laga dareemayay magaalooyinka Hargeysa iyo degmooyinka ku xeeran. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga Kalsan TV, Hargeysa.
Garoonka weyne kubadda cagta ee Cawaale Stadium ee gobolka Mudug ayaa maanta waxaa ka dhacday tartanka baratanka ama orodada dhexe ee 400 mitir, kaasi oo loo qabtay dhallinyarada danyartaasi ee ula jaanqaadaan cayaaraha iyo goobaha dhallinyarada, iyadoonay soo qaban qaabisay iskuna soo dubariday madaxa ururka caawinta dadka tabaalaysan ee Baya Foundation, Hibaaqa Cabdilaahi Jaamac. Ugu horrayna waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug u qaabilsan Baya Foundation, Cabdilaahi Jaamac Cali Deeg, oo sheegay inay rabaan inay dibadda soo dhigaan dhalinta qarsoon si ay ula jaan qaadaan dhallinyarada isboortiga.
Ka soo dhigno dhallinyarada qarsoon oo aanan codka lahayn oo aanan ismuujin karin, laakiin Ilaahay u hibeeyey in ay ka dheereen karaan rikoorka maanta adduunka jira. Dhallinyarada tan iyo dhallinyaro ka badanba in mustaqbalka dhow halkaan aan ku kulanno, annagoo rajaynaynaa wiilkii qaaday hadda 6da daqiiqadood iyo 5ta sakan in uu ku qaadi doono 3 daqiiqadood iyo 2 sakan iyo wax la mid ah, hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo rajaynaynaa annagu waxaan u diyaarsannahay tuulooyinka oo dhan inaan ku wareegno, magaalooyinka oo dhan inaan ku wareegno, mana harayno inta aan ka helayno Mo Faarax iyo wiil la mid ah inta laga heli doono, hadduu Alla idmo.
Galabta halkaa tartan ka dhacay, anigoo guddoomiyaha ciyaaraha fudud ee gobolka Mudug, tartankii ugu horreeyey oo haddaan nahay xiriirka ciyaaraha fudud aan qabanno wey galabta. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo nagu saaciday inaan qabanno ururka magaciisa la yidhaahdo Power Foundation, Fire Foundation, kaasoo ah ninka ururka ugu horreeyey ee bilaabay in ciyaaraha fudud aan wax ka qabanno. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaana ka rajayn doonaa inuu intaa nooga sii badin doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dhalinta kaalimaha ka gashay orodka dhexe 400 mitir, iyagoona la guddoonsiiyey bilado ciyaareed iyo lacago loogu talagalay inay mooraalkooda kor u qaadaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida:
Inaan ku guulaysto tartanka orodada gobolka Mudug, gaar ahaan ururka Foundation. Marka dadaalkayga waan leeyahay, dadaalkiina waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha isboortiga gobolka Mudug iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta.
Ururka Vaya Foundation ayaa dhowaanahanba waxqabadyo kala duwan oo ku aadan bulshada danyarta ah ka waday gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xayir Cabdi Xayir, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Warkii caalamka khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.